Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan saakiga maldariga oo ay ku jiraan ciyaarta Arsenal iyo Fulham oo adduunyadu la leeyahay Arsenal waa la kufinaa iyo Kambalowa iyo Kanow. Waa maalin pressure badan weeyaan runtii, inkastoo Arsenal City horteed ciyaarayso, laakiin saadaalba meelaha iska hor ordaysaba oo cabsigelinaysa kooxda Arsenal. Wax walba oo ku saabsan Arsenal baan eegi doonaa. Arteta saacad ugu dambeeyay xal buu u helay kooxdiisa dhibaatada haysata, khabiir weyn buu u wacay saacad ugu dambeeyay. Waxaan eegi doonaa ciyaarta Barcelona habeenka Clasico hor ay rabaan inay guuleystaan, wararka u aadan Madrid, Liverpool iyo Manchester United iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-tii like-tan iska dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Waa Islaam maqaarkii baan eegi doona waxweeyaan. Maantana waa maalin ciyaareed kolley, waxweeyaan adiga galabaydu ciyaaro badan oo saas ma jiraan, laakiin habeenkabay ciyaaru yihiin. Arsenal iyo Fulham oo kale waa 7 fiidnimo iyo barka, halka Barcelona iyo Osasuna oo kale 10-ka habeenimo ay soo geli doonaan. Mijan oo kale goor horyaalka qabsad qaadatay 10-ka galabnimo ay soo gelayaan. Kolbo ciyaar ay Arsenal isu dhigaalinayaan PSG weeyaan. PSG qudheediina maanta 6da mar bay ciyaari doon, iyagu weli horyaalkuma ku guuleysan. Marka ciyaaraha ayaa la ciyaaraya. Talyaaniga oo kale Napoli iyo Como iyo ayaa ciyaaraya. Marka ciyaaraha ayaa jiri doona, kulli waxaad ka wada daawan kartaa appka Somali Fantasy oo aad mataqaana la soo degi karto Play Store-ka iyo App Store-ka. Qaybta hoosta linkiga ku yaal baad kala soo degi kartaa. Yani appka markaad la soo degto runtii ood rukumato ciyaaraha, markaad saadaaliso, waxa weeyaan jimco walbaba abaalmarin bay bixiyaan runtii oo aad ku guuleysanaysaa. Mar si waxay dadka u kala guuleysanayaan sida ay u kala saadaaliyeen ciyaaraha toddobaadka oo dhan, min ka bilow Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco ilaa Khamiis oo Europa League, Champions League, horyaal ay jiraan. Kadib result ugu dambeeya Jimco habeenkeeda, maalin Jimcaadba waa ka shaar cadaysanaysaa magaalada. Waa ka waayahay. Bal ciyaaraha Arsenal haddaanu ku horeyno, Arteta Sacuudi wuxuu lahaa ciyaarta Champions League kadib markii Atletico ay kusoo daaleen, wuxuu ciyaartoygiis u sheegay inay guryahooda aadaan, si fiican ay u cunteeyaan, u seexdaan, yaa isu diyaariyaan ciyaarta Fulham. Ciyaartan waxa weeyaan mugta waa ciyaar Arsenal muhiim u ah. Hadday badiyaan horyaalkaas lix dhibcood bay ka sare marayaan City oo aan weli ciyaarin, inkastoo Scholes saacad ugu dambeeyay uu lahaa waxaan qabaa weli Arsenal cuqubaa ku dhici doonta uu lahaa saacad ugu dambeeyay. Champions League-na PSG baa qaadays buu lahaa, City horyaalka iyagaa ka qaadi doona oo City aa qaadi doonta buu lahaa. Marka dad badan oo adduunyada xataa ciyaartan Fulham saadaal xun bay ka bixinayaan, yacni saadaal Arsenal qaracan gelinaysa ka bixinayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa sida wax loo filay inuu dhicinba oo Fulham bay dardaraan, waa laga yaabaa inay fardhis ka yimaadeen, waa laga yaabaayo. Maxaa yeelay hal kufid oo City ama Arsenal kufaan horyaalkooda halis buu gelinayaa. Marka Fulham iyo Arsenal ciyaartooda habeenka soo gelaysa, Arsenal baa ciyaaraha ku badan guul badan. Ciyaari ugu dambe markaad fiiriso, mar Arsenal baa badisay, haddana Arsenal baa badisay, mar unbay bareejo galeen. Saas oo tahay haddana Arsenal waa laga cabsinaya, waxaa leeyahay yey Fulham baad ku korkufaysaan. Sababtuna waxa kale ma aha, waxaa leeyahay Fulham inay fiiriyaan bay rabaan horyaalka oo ay badiyaan, Champions League wuu sugay. Laakiin Arteta waxaas ma qoro, miro gunta ku jiro kuwa geed saar loomadaadu yaqaana. Premier League aan u jeedaba oo ii dhow yahay maanta xoog kalaan saarayaa. Arsenal marna guuldaro kagama soo gaarin, laakiin yaa gurigooda Fulham 32 ciyaar oo lasoo dhaafay waa kooxda ugu badan ee koox kale guul kala weeyaan. Marka Arsenal ilmahan waa ka adag yihiin baa leeyahay runtii. Walow Bruno Calawi iska yahay maanta waxa dhici doona ma sheegi karna, laakiin taariikhda kulanka ku cad ilmahan Arsenal way ka adag yihiin. Midda kale Fulham, yani Arsenal baa adag. Midda kale Fulham marna kamanu badin, yani kuma soo badin garoon kooxda hogaanka haysa Premier League, marna kuma soo badin ciyaar horyaalka. 13 jeer isku dayeen, 10 jeerna waa lagu soo garaacay halkaas, saddexna bareejo soo galeen. Yani marka maanta oo kale leeyahay Fulham ow kooxda horyaalka hogaaminaysa la ciyaarayaan, weliba homekoodii kula soo ciyaarayaan, weligood kumanu soo badin jirin. Marka taasna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Arsenal 17 koorno ayay Premier League seasonkan ka dhaliyeen, ay ku jirtay maalinood ciyaartii Newcastle oo ay still haddana koorno ku badiyeen. Waa markii ugu badnayd taariikhda season koox 17 gool koorno ay ku hesho weeyaan. Dhinaca kale laakiin Fulham iyo City waa labada koox weli aan seasonkan 15-ka daqiiq ugu horeeya ciyaarta Premier League aan gool laga dhalin waa. Laakiin Fulham dhibkeedu waxay tahay haddaan 15-ka daqiiq ugu horeeya ciyaarta aan gool laga dhalin, laakiin qaybta labaad 15-ka daqiiq ugu horeeya Fulham 12 gool baa laga dhaliyay. Marka markii lasoo laabto Fulham way zero weeyaan seasonkan.
Inkastoo qaybta koowaad 15 daqiiqo aan laga dhali karin, laakiin qaybtooda marka lasoo laabto 15 daqiiqo ugu hor ilmaha waa jiifaan. Xilligaasna waa xilliga Arsenal marka lasoo laabto goolasha ugu badan ay dhaliso, waxayna dhaliyeen 14 gool. Marka Fulham meeshaas waa lagu gaadi karaa. Eze 7 gool ayuu siiyey Arsenal Premier League, inta uu siiyeyba wuxuu ka dhaliyay London ayuu kusoo dhaliyay runtii, oo meel ka baxsan London ba kuma dhalin kara. Laakiin halkaas waxaa jooga hal wiil oo halis badan, reer Liverpool aad u garanaya ninkaas, waa Harry Wilson, xariif laacib waa seasonka weliba ninkan in la qaato weeyaan, laacib khatar badan weeyaan. Gaabka darbadka baxaysaan ku iri yaa he asiri waa loo yaabaa, laakiin goolhayo fiican waa kaas. Laakiin Arsenal kaasay ku nooshahay, goolhayaasa kabweyn waa goolhayaas, waa ninka ugu shabaqlaashada Premier League baan ka hadlaynaa, goolhayaha ugu shabaqlaashada Champions League season baan ka hadlaynaa, ninkaas Raya. Laakiin Harry Wilson iska jira, waa ninka seasonkan haysta 10 gool, 6 goolna caawiya Premier League, waa ninka ugu halista badan way kooxda ku jiro. Marka Arsenal way ka warhaysaa kufid ay kufaan in horyaalkaas ka galbaday, laakiin maanta oy Arsenal badiyaan pressure kulligiis Isniintu jira, habeenka Isniinta oo gambaraday ku wada maqan yihiin City iyo Everton. Marka waa ka kole isbuucan Arsenal iyadaa quruxsan karta ama ka wareeri karaa. Hadday quruxsanayso Arsenal isbuucan, waa inay Fulham ka badiyaan, lix dhibcood hogaan ku qabtaan, City u kuftaa, finalkay tagaan. Waa sida ugu qurux badan Arsenal weeyaan. Markaas waxaa garansi u noqonaysa koob inay qaadi doonaan seasonkan. Laakiin hadduu ku xumaado seasonka, waa inay Fulham ku kor kufaan, City ay guuleysataa, Atletico soo reebtaa asiri. Midda kale, Arsenal waxay nasiib ku leedahay in Gabriel uu kulmada muhiimka u ciyaarayo, maxaa yeelay Gabriel inuu ciyaaraha ka ganaxnaado xilligan buu ahaa. Haaland waa siduu runta uu sheegay, wuxuu yidhi anigaa daacad iska he mooyaane, uri Gabriel hertidu u hertinayu yiri, macnaha haddaan istuuri lahaa Rosa ayuu qaadan lahaa wuri ninka. Waana sax hadalkaas. Markuu Haaland idin dhahay waxaa malinaysaan inuu macnaha yacni oo macnaha idin caloolo jilacsanahay. Maya, Haaland runtiisu waa xataa Haaland asoo dhulka isku tuurin ayay madaxda ugu sareysa Premier League waxay qabaan in Gabriel toddobaadkii hore red card u qalmay kulankii Man City toddobaadkii dhexda. Kulamada muhiimkana Arsenal oo maanta u ciyaarayna ee horyaalka ugu tartamayana Gabriel maanta ma joogi lahayn, Arsenal baxri bay ku jiri lahayd. Marka nasiibaa leedihiin. Saa ugu dambeeyay waxaa la shaaciyey oo warbaahinta Ingiriiska dhan wada qorayaan in Gabriel Rose uu lahaa yacni hirtidii isku day inuu Haaland hirtiyo, xataa haddaanu Haaland dhicin xitaa Rose bay ahayd baa le runtii. Wuxuu ka baxsaday baa leeyahay ciqaab Riga iyo VAR manu faragelin midaas, laakiin guddiga garsoorka Premier League ayaa sheegay inay ahayd Rose in la siiyo Gabriel. Waa guddiga ugu sareeya garsoorka waaya ayaa waxay leeyihin waa in la siiyo Rose bay ahayd. Marka Gabriel wuu ka badbaaday halis weyn. Anthony Taylor Rose maanu bixin, wuu ka fogaaday labada ciyaaryahan, kaar baa la siiyey. Haddii marka la ganaaxi lahaa Gabriel, saddex ciyaar buu seegi lahaa, kulamada muhiimka horyaalka wuu seegi lahaa. Inkastoo Arteta uu yidhi lucky baan ku lahayn buu yiri, macnaha yani waxay lucky leedeen in Gabriel aan Rose la siin. Wuxuu yidhi iyagaba Cabduqaadir Qosnaf baa Rose kala wuri, inkastoo Cabduqaadir Qosnaf Rose uun ku lahayn markuu yacni garba isa saarayeen Havertz. Cabduqaadir mugta waa nin aad u dheereeya, waa laga daba tegin oo Havertz oo kubadda la sii orday Gerrard saas loogu qabtay. Laakiin waxaa la sheegay Havertz inaan marka la kala tuurayaba uusan kubadda lugta ku hayn, marka red man u hayn baa le runtii. Laakiin Arsenal bishan waa bishii ugu fiicneyd, waana sababta Arsenal la leeyahay ama yacni caawin doonto in horyaalka ku guuleystaan. Bishii lasoo dhaafay ee Abril ba Arsenal ugu xun tahay, 40% ayuu Arteta badin jiray. Laakiin bishan May, waqtiga Arteta, waa bisha saddexaad ee guulaha ugu badan uu gaaro weeyaan. Fiiri, September 78% badiyaa, October 70% badiyaa, Mayna 67% badiyaa. Marka bishan kulmada hadda la galay waxaad dareemaysaa Arteta inuu wada badin karo, uu ku guuleysan karo all the way Premier League. Warkaas waa news fiican kooxda Arsenal. Ninkan bisha Abril ku rafaadaa oo 40% badin karaa, wuuna soo rafaaday. Laakiin May ogow waa bisha saddexaad ugu fiican Arteta uu guulaha ugu badan gaaro. Taas marka Arsenal waxaa leeyahay waxay ka caawin kartaa horyaalka ku guuleystaanoo waa war fiican. Inkastoo Arsenal laakiin sideedii ciyaar lasoo dhaafay keliya laba ciyaar ay badiyeen, waa t Newcastle iyo t Sporting. Guuldarooyin City kasoo gaaray, Southampton kasoo gaaray iyo mar kale Man City kasoo gaaray. Yacni sideed ciyaar oo lasoo dhaafay Arsenal waxa weeyaan xaalad fiican ma muujinayso. Marka taas waa taa. Laakiin Arteta dhib ay haystuu leeyahay seasonkan. Hadda fiiri, Odegaard dhaawac ayaa maalintii soo gaaray, inuu still ciyaari kara ayuu tababaruu sheegay, laakiin still ciyaartan Havertz baa ka maqnaan doona. Marka inkastoo leeyahay tababar wuxuu yidhi yacni seasonkan waa isku la'ay buu yidhi inaan garoon ku wada arko Odegaard, Eze, Havertz iyo Saka. Yacni dhaawacyada ayaa ii diidiyuu leeyahay seasonkan in ciyaartooyda ugu muhiimsan aan garoon ku helaa. Arsenal ma macnaha miyay qabtaa dhibaatooyin dhaawac aad u fara badan? Ha saacad ugu dambeeya xataa ninka la yihahdo Arteta wuxuu u yeertay nin saaxiib dhow ay yihiin oo la yidhaahdo Jagwen Kaas oo ah khabiir ku takhasus dhaawacyada, si uu mataqaana u xaliyo dhibaatada dhaawac kooxda haysata. Arsenal seasonkan 141 ciyaar Premier League ayay ciyaartoygooda dhaawac ku seegeen, laakiin saas ay tahay Arsenal iyagoo dhibaatooyin dhaawac wada qaba, haddana still waxaa kaa yaabinaya inay weli tartamayaan. Horyaalkii waa joogaan, Champions League waa joogaan, taas way kaa yaabinaysaa. Waxyaabahaas baana ku cadaynaya nimankan inay meel u socdaan. Ma aaminaysaa marka saas idin dhahay? Laakiin ogaada, nin intaas dhaawac uu galay haddana weli soo taagana, wallahi wixii wada waxaan wax yar ma ahan. Dadkan waxbaa wada ya. Marka waa ka marka ogow, marka ciyaartoy Arsenal eega seasonkan 262 ciyaar ayay xul iyo koox seegeen. Isku darna Premier League-gana gaar ahaan 141 ciyaar bay seegeen. Marka Arsenal dhaawacyadan daciif bay ka dhigayaan, weerarkooda iyo dhaliskooda daciif bay ka dhigayaan, oo easy goal uma dhalin karaan xilli Arsenal laga rabo inay goolo badan dhaliyaan. Marka loo barbardhigo Man City, meesha Arsenal 141 ciyaar, 141 games ciyaartoygooda ay seegeen, Man City 135 ciyaar ayay ciyaartoygooda seegeen. Inkastoo City la leeyahay runtii malaha way ka ciyaartooy fiican tahay, Arsenal ku dhowdayaan been la sheegin, ciyaartooy fiican bay haystaan. Waxa ugu dambeeyay Arteta wuxuu u caalay ninkan qubarka ah si uu u xaliyo dhibaatadan dhaawaca, loona ogaado problemka why ciyaaryahanadan u dhaawacmayaan, maalin kasta dhaawac loogu jira, maadaama Arsenal ay tartamo culus ku tartamayaan. Midda kale, Arteta wuxuu yidhi kulanka PSG Bayern Munich sax uu yidhi waa ciyaartii ugu halista badneed weligay aan soo daawado, leem markhaati aan ka noqdo. Wuxuu la yaabay tayada ciyaartoy labada koox ay haystaan, labada koox ay haystaan. Ha yeeshee wuxuu yidhi, dhegeysta, habeen iyo maalin baan kan la yiri sida ciyaaryahanada fresh u yihiin kula PSG iyo Bayern Munich fit u yihiin, inagu fit uma nihin yiri. Yacni wuxuu kala jeedaa daalka ciyaartoy way daaleen buri, way jajaban yihiin buri oo dhan, Diclofenac ku wada ciyaaray oo dhan arse ciyaartoygooda. Marka wuxuu yidhi raggaasaan arkay yiri rag fresh waa yiri bicdaa oo caafimaad qabo yiri, laakiin ciyaartoygayga daal fara badan. Yani Premier League wuu eedeynaya sidaas oo kale shalay Pep Guardiola eedeynayo. Intaasna waa intaa. Ciyaaraha kale habeenka waxaa jiri doona Barcelona iyo Osasuna, waa ciyaar ka tirsan La Liga caawa. Rafinha xataa kooxda wuu la safraya, wuuna ciyaari karaa caawa kulankiisa ugu horeeyay, ama Classic baa loo dhigi doonaa. Taariikhda kulankan muddooyinka ugu dambeeyay Barca ayaa badinaysay. Ciyaarihii ugu dambeeyay Barca mar badisay, mar kale Barca badisay, laakiin marba Barca afar la geeyay runtii 2024. Laakiin ogow, guul ay Barca kulankan gaarto isbuuca dambe ay noqon doontaa inay ku dabaaldegaan Real Madrid kulanka Clasico. Laakiin haddii caawa ay Barcelona kufaan, horyaalku xogaa yar wuu yara noolaanayaa. Laakiin haddii caawa Barca ay badiso, isbuuca dambe Barcelona garoonkooda ay kula dabaaldegayaan, isbuuca dambe Clasico ay ku dabaaldegayaan markay Madrid la ciyaari doonaan. Ya marka cadowgaad horyaalka ku horqaad. Ya inkastoo ciyaartooyga Barca ay lahaayeen, war waan jeclaan lahayn horyaalka inaan ku kala baxno goor ka hor Clasico, maxaa khatatina gelin lahayn. Laakiin haddii Madrid sii kufto, malaha looma baahnaan doonaba kulanka. Laakiin haddii Madrid ay badiso, Barcelona ay maanta badiso, marka Clasico baa lagu kala baxayaa. Madrid isbuuca dambe waa lagu kor dabaaldegayaa. Marka taas waa taa. Laakiin hadday badiyaan, horyaalka dib ay u dhigayaan dabaaldega ugu yaraan. Barcelona marka way badinayeen dhammaan sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka. Nimankan awood banaanka taalwa, horyaalka la iskama celi karo. Waa sagaal kulan lasoo dhaafay Barca ay badinaya weeyaan. Midda kale, Osasuna kaliya laba un bay badisay 12kii ciyaar lasoo dhaafay Catalanka la ciyaareen Barca. Inkastoo Osasuna mar ay September lagu laatay afar Barca afar geeyeen, ha yeeshee Barcelona waxa ay shabaqu gaarayaan mid kastoo kamid ah seasonkan ciyaaraha horyaalka ay ciyaarayaan. Ya macnaha shabaq lagama joojin karayo. Xilli kulankii hore Barca kuwan ay kaga badiyeen laba gool. Hans Felix xataa shalay waxaa la weydiiyey su'aal ahayd, waxaa la yidhi Hans Felix oo kabtaan ma gashan kartiin la yidhi oo Bayern Munich iyo PSG. Wuxuu yidhi waan la tartami karnaa wuri koox walba oo yacni kooxaha hadda semifinalka isugu soo haray, gaar ahaan muxuu kala jeeday PSG iyo Bayern Munich, waan la tartami karnaa wuri. Macnaha waxaa la yidhi kabtaas waa kaa weyntaa la yidhi meeshaas maqaarka ka socday hawsha howlaad geli karta maal waa gali karnaa wuri, macnaha waan iska celi karnaa wuri kooxaha kaa xagga soo diyaari, kolba suuqa soo gal, kuwaan la ku imaan haddana markaa Champions League haddii kaloo lagu soo tarxiilaale adiga saana lagu soo gamaalay sanad kastaba. Inkastoo waxaan arkay Barcelona inay u baahan tahay ciyaaryahanay kooxda ka saaraan, iska iibiyaan si ciyaaryahanay u soo gataan. Dhinaca kale, arrinta Madrid ee Mourinho, Jose Mourinho wuxuu ugu dambeey sheegay, wuxuu yidhi anigu cidna Madrid ka tirsan lama hadlin buu leeyahay. Taas waa idin caddaynaya warbaahinta ku yidhi war anigu hal heshiis hal sanaan kula jiraa buu yidhi kooxda Benfica. Ya marka inkastoo marka iska tababarayaasha marka hadlayan saas wax loo qarqariya, laakiin still Madrid inuu aadi kara ayaa la filaya. Waa ninka uu rabo madaxweynaha Paris, inkastoo dadka qaar Madrid jooga ciyaartoy aynan rabin ninka kan. Sidoo kale soo laabashadiisa waxaad usoo dhaweeyey madaxweynaha La Liga. Wuxuu yidhi Mourinho hadduu soo laabto horyaalka waa shida wuri ninkaas. Dadku aad u jecel yihiin buri Mourinho, yacni kooxaha uu maamulo. Madrid laba season bay koob la'aan baxayaan iminka. Mourinho ma ilaawi kartid 2013 Madrid soo joogay, 100 dhibcood horyaalka ugu qaaday La Liga, Del Rey buu qaaday, Spanish Super Cup buu qaaday. Weli waxaa la yidhahdaa Xilligiisii Madrid uu joogay, Paris wuxuu ka joojiyey inay maamusho kubadda cagta Spain. Marka madaxweyne League wuxuu leeyahay, war ninkaas hadduu noo yimaado horyaalku noo shiday, uu leeyahay. Runtii Mourinho meeshuu soo galay adiga yacni xamaasad baa taalla iyo dagaal iyo buuq baa yaala runtii. Taas waa taa. Liverpool way cabsanayaan waxay leeyihiin, laakiin Manchester ogaaday leeyihiin runtii way naga siina badan yihiin, way naga nasiina badan yihiin. Xilli Manchester dadkan ay rabto inay kuwan garaacaan si ay usoo baxaan Champions League. Marka Arne Slot wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay Manchester ayaa naga faa'iideyn badan buuri, maxaa yeelay isbuuci mar bay ciyaartaa, yacni annagu waa soo jabnay u leeyahay. Inkastoo iyo Liverpool xataa hadda wax koob aanu haysan, hada yeeshee daalkii hore ku jira. Midda kale wuxuu sheegay Manchester United inay hadda ka fiican tahay tii hore. Wuxuu leeyahay Manchester to hadda uu wato Carrick waa koox loo dhawaan kara buuri, macnaha aan caadi ahayn. Wuxuu sheegay in ciyaaryahanno fiican mar walba Manchester ay haysteen season hore xataa lasoo dhaafay Man United kaalinta ay tageen macnaha ku dhamaysteen iyo ciyaartooga iyo bandhigooda isuma noqolin buu leeyahay, laakiin sanadkan natiijo fiican bay keenayaan buu leeyahay. Sidoo kale waxaa saaciid u leeyahay Man United suuqa iibsiga ciyaartooga. Wuxuu leeyahay Carrick kooxda wuxuu ka dhigi leeyahay kuwa joogta u badiya, natiijooyin fiicanna la yimaada. Marka tababaraha oo Liverpool wuxuu u digay taageerayaasha Liverpool, wuxuu yidhi Manchester tan iyo tii sanadkii hore isku mid ma aha, Michael Carrick kooxdiisa khatar waaye. Midda kale ninkan madax daashka still waa la badbaadin karaa seasonka. Afar ciyaar baa harsan, Man United iminku laba guul bixiri soo gaareen, afarta ciyaar harsan ninkan weli wuu ku jiri karaa madaxiisa. Haddii ugu yaraan Manchester ay kufaan, still xagaga dambe ay timihiisu inuu jarta ay noqon doontayo. Taa wata xilli tababaruu sheegay Liverpool Szoboszlai inuu ready u yahay ciyaarta Manchester United. Rooney ayaa ku eedeeyay Maxamed Salah iyo Van Dijk in da'du ay hoos u dhigtay bandhigooda seasonkan. Inkastoo Maxamed Salah baxay, Van Dijk qudhiisu waxaa leeyahay runtii lagu badan kuma tagin ninkan, waxa weeyaan duqnimo haysa. Xilli Ngumoha uu wadamadan dhan xaq u leeyahay, inkastoo Ingiriiska ay doonayaan wiilka inay ceshtaan. Ingiriis wuu ciyaari karaa, Nigeria wuu ciyaari karaa, France wuu ciyaari karaa, kuwaas kale wuu ciyaari karaa. Marka taas waa taa xilli Man United ay doonayaan inay badbaadsadaan seasonka soo aadan mushaaraad ka badan 1 milyan EBU, maadaama ciyaaryahanadana kooxda inay ka saaraan ay doonayaan mushaaraad badan ay qaataan. Marka waxay ka caawin kartaa suuqa iibsiga ciyaartooyga. Taas waa taa. Toni Kroos wuxuu sheegay in uu aaminsan yahay Bayern inay seasonkan ku guuleysan karaan saddex league kooba oo already horyaalkan kusoo guuleysteen, maadaama haystaan dhaliyaal cajiiba afka hore. Raggan mujeedo taariikhda raggan waxay qayb ka noqdeen Olise iyo Keane iyo waa tii uu tababaraha Enrique yiri, war waxaan intee ka keenan buri cilan mujeedo kuwiis yaa asaga hal weeriyaan Keane camal ka maqan oo labada garab buu haystaa ama saddex garab khatar buu haystaa. Wuxuu yiri intee ka keenan waxaas u cilan ee balaayo khatarta badan. Taariikhda ciyaaryahanada 100 gool hal season iyo ka badan u dhaliya koox Madrid baa usoo ciyaari jireen, laakiin kuwii ugu horreeyay aan labadaas u ciyaarin baa la arkayo Mijon ka tirsan Cancelo, Ramos oo kooxaha qaar ay doondoonayaan biishuu ka tagayaa baa le runtii. Dhinaca kale waxa weeyaan Endrick oo la lahaa Arsenal baa waxaa doondoonaya, laakiin been weeyaano, xagga dambe Madrid buu kusoo laabanaya baa leeyahay. Dhinaca kale Netflix waxay sii deyn doontaa Martinez, goolhayaha Argentine, 28-ka May documentarigiisa. Waa goolhayaha Messi ka saaciid World Cup inuu ku guuleystay iyo koob badan, xilli Palmer saacid ugu dambeeyay uu doortay Messi inuu yahay the GOAT maalintii Bruno Ari lagu sheegay ugu fiicnaa. Xilli saacid ugu dambeeyay Messi wareysi laga qaaday la weydiiyey, waxaa la riyay, "Messi yow, maad og tahay inta final aad weligaa soo ciyaartay?" Wuxuu yidhi, "Maya, ma sheegi karayaa qaay yaa daacaddii ma sheegi kari micnaha ma tiriya finaaladii in waxaan ciyaaro." Wariyihii baa wuxuu ku yidhi, 43 final baad ciyaartay Messi yow, waxaad dhalisay goolasha ugu badan final laga dhaliyo, sidoo kale koobka ugu badan ee koox loo qaadana waad u qaaday. Wuxuu ku tilmaamay wariyihii Messi, waxaa tahay wuri Messi wax kale, mid unstoppable baa tahay aan la joojin karayn. Messi kadib ugu jawaabay inuu jecel yahay guulaha. Still World Cup-kan isagoo waa duq aad dhehaysiina marka lagu soo socda Lionel Messi wuxuu rabaa haddana geedka inuu ku tuurto, inkastuu yiri already ilaahay intaan kubadda cagta kari waa iga sii yiri, micnaha waa ka qalin jibiyey maqaarkan. Haddana bini aadam wax ma diido odaga, sida hadalkiisa ka dheehanaysaan wuxuu leeyahay waan jeclahay inaan guuleysto. Mar kale World Cup kusoo socdaa. Nabadgelyo.